Bismillaah. Halkaani waxaa kaaga muuqda waa Sheekh Xasan Alwaajidi, asagoo u khudbadaynaya qaar ka mid ah bulshooyinka Soomaaliyeed ayuu wuxuu xasuustay weliba xusay walaasheen Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Uma baahno cidda ay tahay inaan idiin sharaxo, bal waad iiga aqoon badan tihiin. Aan u soo laabto hadallada iyo sheekada uu ka sharqamiyey, dabeecadaha iyo dhaqamada inaga qarsoon ee leedahay walaasheen Shukri Masala. Qof noocee ah ayuuse sheekha ku tilmaamay? Fariin noocee ah ayuuse hawada u mariyey dhiggeeda gabdhaha hadday ahaan lahayn tiktokarada ama youtuberada ama gabar kastoo Soomaaliyeed? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan wixii ka dhacay kaliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo, ceeb iyo fadeexo iyo lama arkaan ayaa halkaani ka dhacay. Gabadhan yartaa ee kuu muuqata da'deedu waxaa lagu sheegay 8 jir, waxaana maanta kufsaday macalinkeeda ee lagu aaminka badnaa ee barayay diinta iyo Qur-aanka Kariimka ah. Kaaga darane, wuxuu ku kufsaday Beytullaahi, masaajidka gudihiisa. Waxaase kasii xanuun badneyd cidda garab ku siisay macalinka gabadha yar kufsiga u geystay inuu halkaas isaga baxsado. Maankaaga iyo maskaxdaada ma xamili doonto ceeb iyo fadeexo. Allah ha noo dilin. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahan tahay idinkaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda waa Sheekh Xasan Alwaajidi, asagoo u khudbadaynaya qaar ka mida bulshooyinka Soomaaliyeed ayuu wuxuu xasuustay weliba xusay walaasheen Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, wuxuuna ka sheekeeyey dabeecadaha dhabta ah ee inaga qarsoon iyo dhaqamada ay leedahay walaasheen Shukri Masala. Muuqaalkiisa aan isla daawan.
Gabar ayadana lagu magacaabo Shukri Masala waa la yaqaanaa, sooma? Gabadhaas waa TikToker. Dadka caamada kale waa un gabar caadi ayuu arkaa, laakiin gabadhaas miisada ay leedahay, subxaana Allah, haddana lama joogto. Farxiyaan ku xasuustay bil kasto hadday dhammaato sida gurigeeda ugu adeeganayso oo kale, baabuur kaamil ah oo raashiinkii, bariiskii, bur, xataa xeer waxay gaaraysaa marmar oo mar kastoo aan dhihi Shariifay soo wacay, maxaa idinku daranoo idinka naaqisa? Ayaan dhaweeday noo keentay raashiin wax waliba. Markaas ani iyadii Shariifaan wada fadhiisan, waxay tidhi: "Shariifow, adiga ooma iima dirin, laakiin waa ku soo daray. Timirna iima sheegin, waa hilmaantay, laakiin anaa ku soo daray. Saliid waa hilmaantay, waa ku soo daray." Wax waliba loo baahan yahay, wax wali oo loo baahan yahay, sokorta, caleenta, macallimiinta shaha ay cabayaan, saanay uga warqabtaa. Ayadan Ilaaha ka warqabaa, insha Allah. Mar gabdhaheena Soomaaliyeed intana caawinayso, garabna siinayso, waan xusaynaa, waan u ducaynaynaa, ma hilmaamayno, insha Allah. Jannadan waan ku kulmi doonaa biidn illah.
Allah ilaahay, shiiqa inta uu ka sheegay wanaagga faraha badan ee Shukri Maxamed Cali Masalla inta uusan weli ka sheegin ayaa ciidaa ka badan. Shukri Masala dabeecaddeeda waa qof isdhuldhigga ku wanaagsan, aanan kibir badnayn, cid walbana qaabisha, caan ahaaw amba ha ahaanin, haddana qof walba si gaara ula fadhiisata, la faqda, kadibna waxay ku caawin kartaa ku caawiso, hadday tahay wanaag, talo iyo waxsiin intaba. Inta aan ka aqaano Shukri Masala waa qof qalbi wanaagsan, aanan isbadbedel badnayn. Halka dabeecad aad ku barato ayay weligeed ku taagneyd. Wanaageeda ciiddaa waa uu ka badan yahay. Sadaqaday baxsatayna ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Inta muuqata, inta hoos ee u dhiibtay ayaa ciidaa ka badan. Cid walba oo Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, baratayna, Allay lehe, loogama sheekeynayo wanaageeda oo waa ay taqaanaa, wayna ka dharagsan tahay. Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, waxay ka mid tahay youtuberada ugu horreeyey ee magaalada Nairobi, waxayna qayb ka noqotay youtubero maanta cirka jooga inay qayb libaaxle ka soo qaadatay, garab istaag buuxana u muujisay, soona caawisay, oo annaga aad halkaa naga daawanayso aynu ka mid nahay. Halkaan aan ugu mahad celinayno. YouTube-keeda waa kana, Shukri Masala. Fadlan soo booqda, oo haddii aadan hore u arkin maanta wanaageeda soo ogow oo subscribe saar.
Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka xiga, halkan wixii ka dhacay kaliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo, uurku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Waa isha kaliya ee waalidka Soomaaliyeed ay kaga kalsooni badnaayeen goobaha waxbarashada ee caruurtooda subaxii ay u kalahaan, oo ah halka laga barto diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Halkaani waa Malalongo. Gabadhan yar ee 8 jirka ahna waxaa kufsi u geystay macalinkii lagu aaminay, la rabay inuu baro diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimkaba. Macalinka waxaa lagu magacaabaa Macalin Muuse. Kaliya Muuse rabin gabadhan yar ee 8 jirka inuu kufsadee, wuxuu rabay afar gabdhood hal goob, weliba kaaga daran halkuu ku kufsanaya ay tahay masaajidka lagu magacaabo Altaqwa. Saddex ka mida gabdhihii yaryaraa way baxsadeen, halka gabadhaa yar uu qabtay docda ilaa ay dhabarka, ilaa ay dhexda, ilaa ay kilida surwaalkii ayuu ku qabtay. Hal gacan ayuu inta ku qaaday ayuu wuxuu la galay masaajidka Baytullah, qol gaara asaga looga siiyey. Halkii ayuu ku kufsaday gabadhii yareed. Waxaa ka wareeshay hooyadeed. Intay isku qabanqaabinaysay inay ula cararto isbitaalka si usoo baartana, waxaa u yimid mas-uulkii ugu weynaa ee maamulka ka ahaa masaajidka Altaqwa ee macalimiinta dugsiga qorayay. Kadibna waxay u sheegtay inay isbitaalka u wadda gabadheeda si ay usoo baarto. Waayaha ayuu yiri, wuuna ka dhuuntay. Ayadoo isbitaalka ku sugan hooyadii gabadheedii ee baaristii iyo jawaabtii ay sugayaan, ayaa waxaa weerar ku soo qaaday maamulkii ugu sarreeyey masaajidka oo lagu magacaabo Altaqwa, oo saddex nin ay hogaaminayaan, weliba afar ah. Waxay isku dayeen hooyadii inay handadaan, u hanjabaan, kadibna ku yidhaahdaan: "Annaga isbitaalkan kuma kalsoonin, waa inaan geynaa isbitaalka dowladda." Ayagu isku dayay xataa in ay xoog kaga qaataan gabadha, waa ay ka diiday. Way soo report garaysay, police stationkii ayay tagtay. Waxay u sheegtay gabadheedii dhibkii ku dhacay, ayadoo wadato waraaqdii ka soo baxday isbitaalka xaqiijinaya gabadhaa in kufsi loo geystay. Habeenkii waxaa guriga ugu yimid macalinka ugu sarreeya maamulka oo lagu magacaabo Cabdulaahi. Kadibna wuxuu isku dayay isla habeenkii inuu haddana gabadhii ka qaado, si uu yidhahdo: "Anaa soo baarayo, idinkia kufsateen, idinkia qaadanaysiin miya?" Hooyadii waa ka diiday. Kadibna macalinkii wuxuu la soo baxay wejigii runta ahaa, asagoo ku leh: "Meeshaad doonta geey, bal cidaad wax ka qaadi karto aynu aragnay." Weli u hanjabayay hooyadii dhibanaha u ahayd ee gabadheedii macalinkii ku aamineen kufsaday. Waagii ayaa bari. Hooyadii guriga waxaa ugu yimid intaas oo oday garweyn, duub u xiran yahay, dhiiggii cabyaal ah, rabaan kuna soo heshiiyey xaqa gabadhaasi inay daboolaan. Waxay isku dayeen inay ku yidhaahdaan: "Waxaan kaa rabnaa in dacwadii aad dib ugu soo kaga laabato, police stationka aad tagto, aad baynayso calaashaan sheekadaana oday dhaqameed iyo si hoose aan u dhammayno." Hooyadii waxay tiri: "Gabadheyda cadaalad iyo sharci aan u baahanahay in la marsiiyo ninka gabadheydii kufsaday." Oday ka mid a oo waraabuu muuqabaa, juudaaluu muuqabaa, ma aqaanee, ayaase warkii xamili waayey, ilan tuug iyo tuuqarisi ahaayeen. Wuxuu si cada hooyadii ku yiri: "Moogtuu yiri gabadhaada inaysan ahayn gabadhii ugu horreysay ee halkaani lagu kufsado. Caraashaan marar badan ayay dhici jirtay, si hoosana loo dhammayn jiray. Adi maxay tahay kiiska iska waalka?" Waxay ku tiri: "Wixii hore u dhici jiray wax iga galay ma leh. Hadda dalka sharci ayuu leeyahay. Sharciga iyo qaanuunka iyo xukunka iyo cadaaladda ee dowladda isisay ayaana ku qanacsanahay." Halkii ayay kaga dhaqaaqeen. Kaaga darane, maamulkii ugu sarreeyey masaajidka Al Aqsa oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi ayaa wuxuu u fududeeyey ninka dembiilaha ah ee macalinku sheega ah ee gabadha yar kufsaday inuu halkii isaga baxsado. Hadda waxaa la sheegay macalinka inuu ku sugan yahay magaalada Isiolo. Isiolo dadka degan waa dad Islaam ah. Haddaysan qabiil iyo qurun, ileen Soomaali haddaynu nahay, qabiil iyo qurun ayaan wax kasta ka hormarinaa, xataa diinta waxaan ka sarraysiinaa qabiil. Macalin Muuse sawirkiisa halkaa lama soo dhigin, laakiin reer Isiolo way yaqaanaan in Macalin Muuse halkaa ku dhuumaaleysanayo. Haddaad ehel ahaan u qariso, haddaad qaraabo ahaan u qariso, haddaad qolo iyo qabiil ahaan aad u qariso cadaaladda gabadhaasi, berritole gabadhaada adig kuu dhalatay ee guriga kuu joogto iyo wiilkaagaba macalinka ma dhaafayo. Ilan dugsi ayuu halkaas ka aas-aasayaa, caruurtaadii ayaad geynaysaa adigoo isla diinta iyo Qur-aanka ha kugu bartaan.
Ma deynaya ay kula tahay haddii aad maanta aadan garab istaagin gabadhaas yar ee cadaaladda u baahan ee ninka intaa la eg kufsaday? Bal waa kan siday wax u dhaceen, gabadha yar siduu u kufsaday ayada ayaa ka warbixinayso, gabdhihii baxsaday qaabkii u baxsadeen, hooyadii oo ka hadlayso qaabkii loogu hanjabay. Muuqaalkan waxaa soo bandhigay ninkii ahaa Mosiria. Bal waa kan muuqaalkoo dhammaystirana ayro daawan.
Akanipeleka kwa nyumba yake. Baada ya hapo akanitoa suruali na akaniingisha kichwa.
Pole mami. Mam, ulipiga ripoti kwa mosque, walikuambia vipi ulipofuatilia?
Katumana sasa wazee wazee wakuja hapa vile walikuja ile wazee vile walikuja wakakuja, so wazee wakaongea turudishe maneno kwa tutoe polisi tulete
Tulete polisi mlete suluhisho kinyumbani.
Kinyumbani. Sasa vile ilikuwa hivyo, so mi naye nilikuwa nakataa, nikaanza kelele nini. So hapo ndo mzee mmoja akasema, wewe usikuwe hivi, mtoto si yako peke yake, ndo wasichana hata zamani walikuwa wanarepiwa. So si yako ndo ya kwanza. Nikamwambia zamani ni zamani, lakini saa hiki kuna sheria. Kama imefanya hivyo kuna sheria. Ndo Hajashikwa, ametoroka.
Huyo mtu hajashikwa? Kisha Alifichwa wapi? Mliambia alifichwa?
Tuliambiwa amefichwa. So Mwenye alimficha ni Abdullahi huyo sasa mwenye amekumleta.
Aliyemficha ni nani?
Aliniambia first wakati alitoa mimi na Roida wasichana wanne, alafu akatuambia
Karibia hivi asikie.
Wasichana wote wawili.
Mlikuwa wasichana wanne?
Wanne. Wawili wakubwa wakatoroka. Tena akatuwekea mguu na Ruida ndo tusipite kwa barabara. Mimi nikamwambia mahali tupate twende nyumbani. Alafu yeye akasema Ruida akawa ameweka hivi mguu kwa mlango, Ruida akapita na chini. Mimi akanikataza, akanishika hapa kiuno, mimi nikaumia kiuno, akanipeleka kwa nyumba yake. Baada ya hapo akanitoa suruali na akaniingisha kitu yake.
Pole mami. Pole. Mam. Pole sana mam. Mam. Ulipiga ripoti kwa mosque, walikuambia vipi ulipofuatilia?
Vile nilifuatilia, huyo Abdullahi alikuja hapa. Vile alikuja hapa, alikuja na mzee pamoja.
Abdullahi ni imam.
Imam mwenye ameleta huyo. So tukamweleza, akasema tuende tupeleke mtoto hospitali. So mi nilikuwa na prepare mtoto ndo avae ndo tuende. Akatoka akaenda. Kumbe vile alikuwa ameenda, tukatoka tu kupata yeye. Vile tulienda hospitali, tulienda hospitali. Vile tulienda hospitali yeye alichukua wanaume karibu wanne, wakakuja. Sasa ile wanaume vile walikuja, walikuja wana vita.
Wanaume wanakuja kutishia kwa nyumba.
Kwa hospitali vile nimepeleka.
Waliowatuma ni nani?
Walikuja na Abdullahi. Walikuja wakuwa wanaume wanne wakiwa wamekuja kwa sababu vita. So hiyo hospitali vile tulikuja tukaambiwa hiyo hospitali wa kuwezi kuona hiyo kipimo. So tuende hospitali ya Kanjo ndo mtoto aweze kusaidika huko kutibiwa. So mi nikatoka ile vile natoka hiyo vijana wakaanza kushika mtoto wangu ati huwezi enda na mtoto, sisi tutachukua hii mtoto tumpeleke hospitali ingine tumwangalie. Sasa ile mimi navuruta mtoto wangu, wao wanavuruta mtoto. Sasa ikafika mahali vita ikakuwa paka huyo mwenye amenajisi mtoto wangu alikuwa anataka kunipiga, alikuwa anataka kunichapa, so tukatoka huko weza kupeleka mtoto wangu hospitali ya hiyo ya Kanjo. Mtoto akatibiwa, tukakuja jioni, wazee wakakuja.
Wazee wakuja.
Hiyo Abdullahi sasa hiyo kabla sasa tujakuja hiyo usiku yake akaanza kusema kubishana sasa na sisi, akasema mpeleke mali mtapeleka sasa hiyo maneno juu nilikataa kumpea mtoto wangu. So
So alikuwa anataka kumpatie mtoto.
Ndo wapeleke mtoto hospitali.
Wao wapeleke kama nani?
wao Wapeleke.
Wao wanapeleka kama nani mtoto Interfere na ripoti ya mtoto.
Juu hiyo private tuliambiwa Juu private walisema wao wezi, hawana hiyo kipimo. Ndo sasa mimi vile nilikuwa natoka, ndo walikuwa wanajaribu kunichukulia mtoto ndo wampeleke wao. Basi nikakuja kesho yake, vile nilikuja nikampeleka sasa kesho yake, wakatumana sasa wazee. Wazee wakuja hapa, vile walikuja ile wazee vile walikuja wakakuja, so wazee wakaongea turudishe hayo maneno kwa tutoe polisi tulete
Ati tutoe polisi mlete suluhisho kinyumbani.
Kinyumbani. Sasa vile ilikuwa hivyo, so mi naye nilikuwa nakataa, nikaanza kelele nini. So hapo ndo mzee mmoja akasema, wewe usikuwe hivi, mtoto si yako peke yake, ndo wasichana hata zamani walikuwa wanarepiwa. So si yako ndo ya kwanza. Nikamwambia zamani ni zamani, lakini saa hiki kuna sheria. Kama imefanya hivyo kuna sheria. Ndo sasa ni vile niwafukuza wakaenda. Vile walienda
So walikuwa wanakutishia hao watu waliokuwa na imamu Abdullahi Dida.
Walikuja Huyo.
Vijana wangapi?
Vijana wanne hiyo siku.
Vijana wanne.
Hospitali.
Walikuja kuambia ati wapatie mtoto wapeleke hospitali wao waondoke.
Walikuwa wanavuruta, mimi navuruta mtoto wangu, Mimi naye nang'ang'ana ni wasinichukulie mtoto wangu.
Alafu wanakuvuruta kuvuruta mtoto. Aha, alafu
Hivyo ndo sasa ikakuwa ndo hiyo kesi sasa ndo mpaka saa hii iko hivyo.
Huyo mtu hajashikwa.
Hajashikwa, ametoroka.
Kisha Alifichwa wapi? Mliambia alifichwa?
Tuliambiwa amefichwa. So Mwenye alimficha ni Abdullahi huyo sasa mwenye amekumleta.
Aliyemficha ni nani?
Haddaba hooyada dhibanaha ah ee gabadheedii 8 jirka ah oo kufsaday macallinkii lagu aaminay inuu baro diinta iyo Qur-aanka Kariimka, haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in gabadheeda cadaaladeeda ay soo ifbaxdo. Reer Isiolo, maanta waxaa idin yaal imtixaan ka dhan ah macalinka dembiilaha ee gabadha yar kufsaday. Haddii aad bar taqaana macalinka, waxaan kaa codsanaya weliba si naxariis leh, gabadhaas yar maanta inay cadaalad u baahan tahay aad qayb libaax la ka qaadan karto. Kaliya waxaad si toos u tegi kartaa police stationka kugu dhow adigoo ka report garaynaya, sheegayana macalinkaas hebel la yidhahdo ee block-gaas ama xaafadaas degan ee Macalin Muuse la yidhahdo in Malolongo gabar yar 8 jir ah uu kufsi ugu geystay, halkaan uu baxsad ahaan uu ku joogo. Xag Ilaahayna ajir ayaad ka helaysaa, gabadhaas cadaaladeedana qayb libaaxle ayaad ka qaadatay. Adiguse daawade muuqaalka daawanaya, haddii aad ahaa leed qaadiga maxkamadda ee ninka macalinku sheega ah ee gabadha yar kufsaday maxkamadda, haddii aad ahaan lahayd qaadiga, xukun noocee ah ayaad samarsiin lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Halkaan kusoo afmeeriya guud ahaan muuqaaladii aad kugu talagalay. Haddii istaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhiyaanteeda kaga codsanayaa si aad muuqaaladeena update-ka aad ula kulanto, fadlan halkan rukumo oo channelka subscribe saar. Sidoo kale haddaad hore noo joogtay, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka noo like garay oo noo share garay si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigu kala qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.